Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi oo caan ku ah Jenaraal Morgan ayaa xalay ka soo dhex muuqday hoteelka Martisoor ee magaalada Garoowe, xilli Somaliland ay u jeedisay eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Muuqaalka laga soo duubay Jenaraal Morgan oo ahaa xilli habeennimo fiidkii oo la sheegay in salaada taraawiixda uu ku soo tukaday masjid ku dhex yaala hoteelka Martisoor ayaa waxa uu meesha ka saarayaa sheegashadii Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga SNM: "Jananka ha ka been sheegin, waa maalin Ramadaan, dagaal kuma jiro jananku oo anaga ayuu nala tukadaa. Waxaan leeyahay dadkaaga runta u sheeg oo been ha u sheegin. Jenaraal Morgan garabkayga ayuu taagan yahay." Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in Jenaraal Morgan uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku hayaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Wasiir Caateeye ayaa sheegay in Morgan uu ka barbar dagaalamayo ciidamada SSC ee haatan militariga Somaliland kula dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, isaga oo ku eedeeyey inuu horkacayo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay in ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Jenaraal Morgan oo sidoo kale loo yaqaano Hilbihii Hargeysa wuxuu ahaa la taliyihii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland. Waa nin in ka badan 50,000 oo shacab Somaliland ah ku dilay, haddana waa nin in ka badan 50,000 oo shacab ah una dhashay Somaliland dilay, haddana wuxuu ka barbar dagaalamayaa maleeshiyaadka Laascaanood iyo ciidanka Puntland, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay dagaalka Laascaanood ku eedeysay inay qayb ka yihiin jihooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsanaa dowladda federaalka, maamul goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaas oo iyagu beeniyey eedeymahaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa bishii saddexaad oo xiriir ah ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC, kuwaas oo si adag uga soo horjeestay gooni isutaaga Somaliland. Waxaa gebi ahaanba burburay waan waan iyo dhexdhexaadin ay isku xilqaameen dhinacyo kala duwan, kadib markii labada dhinac ay isku haya halkaasi ay ku xireen shuruudo adag si la isugu yimaado miiska wadahadalka. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa sababay khasaare badan oo isugu jira dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyo weliba burbur hor leh oo soo gaaray magaalada.